Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 16-ka bisha Juun sanadka 2026, maalin Talaada ah. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah macluumaad ku saabsan diyaaradda B-52 ee ku burburtay gudaha gobolka California ee dalka Maraykanka, dhaqaalaha dowladda Iiraan ay heli doonto maalinta Jimcaha wixii ka dambeeya in ka badan 314 bilyan oo dollarka Maraykanka, 6 bilyan oo dowladda Qatar ay siisay dalka Iiraan. Waa maxay sababta ka dambeysa? Maraakiibta dowladda Iiraan oo durbaba dhaqdhaqaaq bilaabay. Iiraan ma waxay iibin doontaa in ka badan 147 milyan oo fuusto oo shidaal ah? Macluumaad iyo falanqeyn arrintaa ku saabsan. Waa ayo basaaska ku dhex jira Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ee duubaya codadka sirta ah, si gaar ahaaneed qolka howlgallada? Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doono ay ka mid yihiin: waa maxay sababta heshiiska xabajoojinta loogu saxiixayo magaalada Geneva iyada oo Qatar iyo Pakistan dadaal badan ay bixiyeen? Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo ii soo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan. Fadlan ha ilmaamin inaad like saarta muuqaalka, la wadaagto saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Aan soo koobo diyaaraddii shalay burburtay. Maraykanka waxauu lumiyey mid ka mid a diyaaradihiisa ugu muhiimsan ee nooca loo yaqaano B-52. Maalintii shalay ayay burburtay kadib markii ay ka dhaqaaqda ama ay ka kacday garoon diyaaradeedka Edward lagu magacaabay ciidamada cirka Maraykanka, waxaana saldhigan uu ku yaalaa koonfurta gobolka California. Lama sheegin sababta rasmiga ee ka dambeysa burburka diyaaradda, laakiin waxay u badantaa cillad farsamo. Ilaa sideed ruux ayaa saarnaa, sideedoodana waxaa la xaqiijiyay inay geeriyoodeen. Diyaaradda waxaa la sheegay marka inay leedahay ilaa iyo sideed motor. Waxaa loogu talagalay inay qaado bambooyinka nuclearka iyo kuwa caadiga ah, waxaana ay ku jirtay howlgal tijaabo ah xilli ay ku burburtay saldhigga Edwards daqiiqada yar un kadib markii ay duushay, iyada oo muuqaalo iyo sawiro lasoo bandhigay ay muujinayaan sida uurada cirka isugu shareertay iyo weyninka diyaaradda. Diyaaraddan waa diyaarad duqeyn goobaha fog ka fulin karaysa. Ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa adeegsanaya tan iyo sanadkii 1950-meeyadii. Waxaa loo adeegsaday dagaaladii Vietnam, Khaliijka, Ciraaq iyo sidoo kale Afghanistan. Waxaa sidoo kale lagu warramaya in loo adeegsaday diyaaradan dagaalka dalka Iiraan. Waxa ay leedahay masaafo 14,000 ilaa iyo 16,000 oo kilomitir ee hawada ay ku geli karto, waxaana awoodday u leedahay inay qaado hubka nuclearka, iyada oo gaari karta joog dhan ilaa iyo 15 kilomitir. Dherarkeedu waa 48 mitir, ballaceeduna waa 56 mitir, taasoo ku tusinaysa awooddeeda iyo xajmiga intay la eg tahay. Jooggeeda waxaa la sheegay 12 mitir inuu gaarayo. Waxay qaadi kartaa gantaalada cruiska iyo in ka badan 30 tan oo bambooyin ah. Inkastoo kontomiyadii lasoo saaray markii hore diyaaraddan qiimaheeda aad buu u yaraa, laakiin hadda 90 milyan ilaa 120 milyan oo dollar ayay u dhexaysaa. Lixdameeyadii markii lasoo saaraya diyaaraddan 8 milyan ilaa 10 milyan oo xilligaas ayaa lagu qiimeeyey. Malaha qiimo ayay xilligaasi ku fadhiday. Aan kasoo laabana macluumaadkaas oo ku saabsan diyaaraddii shalay gelinkii dambe ku burburtay gobolka California ee dalka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday dowladda Iiraan inay heli karayso maalgelin dhaqaale oo gaaraysa ilaa iyo 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka, looguna talagalay dib u dhiska dalkaasi. Lacagtaasi waxaa la sheegay inay ka imaan karta dalalka Khaliijka oo dowladda Iiraan ay hore weerar gantaale ah iyo diyaarado drones ah ay ugu weerartay intii dagaalka uu socday muddada 3da bilood ah. Sida telefishinka CBS oo waraysi la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka uu baahiyey, wuxuu yidhi: "Taas waa nooca maalgelinta ee ay heli karaan Iiraaniyiinta, waxaana bixin karaya isbahaysiga dalalka Khaliijka haddii Iiraan ay fuliso dhammaan waajibaadka saaran ee heshiiska iyo waxyaabihii la isku fahmay." Khaliijka iyaga ayaa la burburiyey, la duqeeyey, dagaalkana saameyn uu ku yeeshay, shidaalkoodiina aan loo iibgeynin caalamka intiisa kale. Lacagtanna iyaga ayaa laga doonayaa, sida hadalkiisaba ka muuqata madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka. Hadda lacagtuna waa 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka.
Wuxuu caddeeyey madaxweyne ku-xigeenka lacagtaasi si toosa inaanan Iiraan loo siin doonin, balse ay ku xiran tahay siday Tehraan ay u fuliso shuruudo cayiman. Si kastaba haatee, dad badan ayaa shaki ka muujinaya arrintan, maadaama qoraalka rasmiga ee heshiiska aanan weli la shaacin, islamarkaana Iiraan aysan si rasmi ah u xaqiijin shuruudaha lagu maalgelin karayo. Maxay ka dhigan tahay? Maxay Iiraan ku bedelanaysaa lacagta intaasi la eg? Waxaan si buuxda aan u taageersannahay in dalalka Khaliijka ay maalgashi ay ku sameeyaan dib u dhiska Iiraan, laakiin taas waxay ku xirnaan doontaa in Iiraan ay joojiso barnaamijkeeda nuclearka, meeshan ay ka saarto kaydka uraniumta ee la hodmiyey, islamarkaana ay ogolaato nidaam adag oo kormeer iyo hubin ah oo shacabka Maraykanka ku qanciya in aysan weligeed yeelan doonin hub nuclear ah. Hadda waxaa malaynaya marka inaan fahanay oo lacagtan waa maalgelin dalalka Khaliijka ka imaanaysa, laakiin shuruudahan ayaaba ku xiran, sababtoo qof lacag iska kaasiinayaahi ma jirto. Shuruud waxay tahay barnaamijka nuclearka marka inay ka tanaasusho. Sidaa daraaddeed lacagta 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ayay heli doontaa. Inkastoo qodobkan heshiiska uusan ku jirin, haddana Jimcaha ka hor xogtan waxaa baahinaya madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, waxaana Jimcaha ka hor madaxweyne Trump laga doonayaa inuu warbaahinta la wadaago dhammaan macluumaadka ku saabsan heshiiska Geneva lagu kala saxiixanayo. Marka taa laga yimaado, wargeyska Iran Observer waxa uu baahiyey in Iiraan ay heli doonto maalinta Jimcaha wixii ka dambeeya 13 bilyan oo dollarka Maraykanka. Siday ku heli doontaa? Iiraan waxay haysataa in ka badan 147 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Waxaa loo ogolaanayaa inay caalamka intiisa kale ay u iibgeyn karayso wixii ka dambeeya Jimcaha marka heshiiska isfahamka kumeelgaarka ah la saxiixdo. Waxaana hadda dowladda Iiraan ay dalabaad kala duwan ay ka helaysaa dowlado dhowra, sida mas-uuliyiinta dowladda Iiraan laga soo xigtay. Taasaa marka waxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan inay malaayiin dollar iyo balaayiinba ay gacanta ay ku dhigi doonto wixii ka dambeeya maalinta Jimcaha ee soo socota haddii heshiiska qalinka lagu duugo. Iiraan hantideeda isbeddel weyn ayaa ku imaan doona, sida wararku ay sheegayaanna. Haddaba waxaa durbaba gacanta loo geliya Iiraan dhaqaale aada u tiro badan, sidaan barnaamijkaba ku arki doono. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahisay Talaadada maanta ah durbaba inay bilaabeen dhaqdhaqaaq dhanka maraakiibta ah, waxaana ay sheegeen si tartiib tartiiba Maraykanka inuu u qaadayo cunaqabatayntii iyo go'doomintii dhanka dekadaha ee saarneyd dowladda Iiraan. Warbaahinta Iiraan waxay baahisay qaar ka mid a maraakiibtooda in ay gelinkii dambe ee shalay iyo saakay oo Talaado ah ay ka gudbeen Marinka Hormuz, iyada oo wax dhibaato ah aysan la kulmin, kadibna ay si tartiiba u mareen halkay ku sugnaayeen maraakiibta dowladda Maraykanka, maadaama go'doomintii lagu hayay gebi ahaanba si tartiiba looga qaadayo. Maalinta Jimcaha ayaa si toosa loo qaadi doonaa, sida wararku ay sheegayaan. Wax walba oo kasoo kordha arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa baadigoob waxa ugu jiraa cidda bixinaysa xogta sirta ah ee qolka howlgallada ee Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. 2 maalin ka hor, wargeyska The Axios ayaa daabacay macluumaadkan, iyada oo loo badinayo wargeyska New York Times inuu helayo macluumaad ku saabsan qolka howlgallada ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxaana sidoo kale hadalhayn badan ay ka taagan tahay magaca Jeffrey Epstein, Benjamin Netanyahu iyo Marco Rubio, iyo arrimo la xidhiira buugga loogu magacdaro Isbeddelka Nidaamka ama Regime Change, oo ay soo bandhigayaan wariyaal ka howlgala wargeyska New York Times oo Maraykanka ka soo baxa. Waxaa la isweydiinayaa marka, waa ayo cidda basaaska ah ee codadka duubta, macluumaadkana la wadaagta hay-adaha sirdoonka ee Israel marka qolka howlgallada ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka kulamada xasaasiga ay ka dhacayaan? Wargeyska The Axios waxa uu sheegay inay jiraan cabsi ah in kulamo iyo wadahadallo ay yeesheen saraakiil ka tirsan maamulka madaxweyne Trump in laga duubay codadka iyaga oo gudaha qolkaasi ku sugan, kadibna xogtaasi ay gaartay laba wariye oo ka tirsan wargeyska New York Times, kuwaas oo qoray buug cusub oo la sheegay 23-ka bishan inuu soo bixi doono. Buuggaasi waxaa loogu magacdaray Isbeddelka Nidaamka ama Regime Change. Waxaa marka aada la isu weydiinayaa, wargeysku ma waxa uu doonayaa buuggaasi in micno loo yeelo, sidaa daraaddeedna laga dhigo wariyaasha labada ah ee buuggaasi qoray inay xogo badan ay heli jireen, mise sheekadu waa dhab oo xogtan sirdoonnada ayaa lala wadaagayay, gaar ahaan sirdoonka Israel? Saraakiil la hadashay wargeyska The Axios waxay walaacooda ah ay ku soo koobeen arrinta la xiriirta faylka Epstein, waxaana lagu soo koobay dhowr suuragal. Midda koowaad waa inaysan jirin wax duubis ah haba yaraatee, balse uu jiro qof Aqalka Cad ka tirsan Oo xogta si qarsoodi ugu gudbinaya saxaafadda, gaar ahaan New York Times. Haddii taasi ay dhab noqotona, waxay ka dhigan tahay in qof si joogto ah uga warbixiya waxa ka socda kulamada sirta ee dowladda Maraykanka uu ku dhex jira Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Suuragalka labaad oo wargeyskada Axios lagu xusayna waa tii aan idinla wadaagay, oo ah in suuqgeyn loo sameynayo, korna loogu qaadayo iibka buugga loogu magacdaray Regime Change oo lasoo bandhigi doono 23-ka bishan, taasoo laga yaaba micnuhu inuu yahay in xogta ay ka helayeen labada wariye ee buugga qoray waraysiyada ay la yeelanayeen saraakiisha iyo ilo xog ogaalka ah. Dhinaca kalena, waxaa si weyn la isu weydiinayaa macluumaadka ku saabsan heshiiska la doonaya maalinta Jimcaha in lagu saxiixo magaalada Geneva oo dalka Switzerland ah. Iiraan ma waxay gacanta ay ku dhigtay 6 bilyan oo dollarka Maraykanka oo Qatar ka timid, mise waxay Iiraan doonaysaa lacag inay ka qaado maraakiibta ka gudbaysa Marinka Hormuz? Warar cusub iyo macluumaad soo baxaya ayaa sheegaya dowladda Iiraan inay ku guulaysatay in heshiiska ay ku darto qodob u ogolaanaya inay lacag ama khidmad ay ka qaado maraakiibta ka gudbaysa Marinka Hormuz, inkastoo weli aan si cad loo sheegin. Haddii tani ay run noqoto, waxay Iiraan kaga dhigan tahay inay heshay il kale oo dhaqaale oo cusub, waxaanay sare u qaadi doontaa saameynteeda Marinka Hormuz oo saliidda ugu badan ee caalamka ay ka gudbaan. Dhinaca kale, dowladda Qatar oo markii horeba dhexdhexaadinta aanan si toosa ugu jirin, inkastoo dowladda Bakistan door weyn ay ciyaartay, markii dambe ayay Qatar ciyaarta kusoo biirtay, waxaana la sheegay inay ku guulaysatay isbeddel weyn inuu dhaco. Hadda waxay warbaahinada qaar ee Masaarida ay qorayaan in Qatar ku dhowaad 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ay u gacangelisay dowladda Iiraan si horumarisa, taasoo Iiraan isbeddel weyn ku samaysay go'aanadeedii, kuna qasabtay inay qaataan go'aano ay ku ogolaanayaan qaar ka mid ah qodobada heshiiska. Caqabad saddexaad ayaa jirta oo ah heshiiska Israel inaysan ogoleen. Qodobka uga xasaasisan ayaa kaa lagu tilmaamay, maadaama siyaasiyiin badan oo Israa'iiliyiin ah ay diidan yihiin qodobada heshiiska. Netanyahu waxaa lagu waramaya inuu diidan yahay in ciidamada Israa'iil uu kala baxo Lubnaan, halka wasiiro kale ay heshiiska ku tilmaameen mid aada u xun oo Israa'iil aanan u wanaagsanayn waqti xaadirkan. Tanina waxay dhalinaysaa su-aasha ugu weyn: haddii Israa'iil aysan u hogaansamin qodobada heshiiska, sidee heshiiska uu usii jiri karayaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Waxaa jirta warbixin dheer oo ciwaan looga dhigay "Maxaa heshiiska ee dowladda Bakistan ay ka shaqaysay, Qatarna ay fududaysay, loogu saxiixayaa gudaha dalka Switzerland, gaar ahaana magaalada Geneva?" Inkastoo maqaalka aada u dheer yahay oo laba wariye ay ku qoreen warbaahinta Aljaziira, haddana nuxurka ayaan kuu soo koobaya. Waa tan koowaad, Switzerland waxaa lagu tilmaamay dal dhexdhexaada. Magaalada Geneva waxay ku taallaa dalka Switzerland oo dunidu looga yaqaano dhanka dhexdhexaadnimada siyaasadda iyo ku saxiixidda heshiisyo dhowra. Tani waxay ka dhigtay marka meel labada dhinac ay ku kulmi karayaan, iyaga oo aanan dareemin in dhinaca kale faa'iido gaar ah uu ku helayo magaalada Geneva oo dalka Switzerland ah. Arrinta labaad waa miisaanka caalamiga. Geneva waxaa lagu tilmaamay xarunta labaad ee ugu weyn ee Qaramada Midoobay kadib New York, waxaana ku yaala hay-ado badan oo caalami ah. Taasi waxay heshiiska ay siinaysaa sharaf iyo aqoonsi caalami oo reer Switzerland ay helaan oo ka weynaan karaysa haddii heshiiskan lagu saxiixi lahaa magaalada Islaamabad, oo Islaamabad lalama doonayo yani guushii ay iyaga in badan ay kasoo shaqaynayeen in arrintan ay u noqoto guul siyaasadeed iyo dhibco. Inkastoo iyaga lagu ammaanayo doorkii weynaa ay ciyaareen, haddana waxaa la sheegay in la doonayo in dhankaasi Geneva loo weeciyo. Arrinta kalena waa faylka taariikhiga ah ee Switzerland. Geneva waxay hore u martigelisay wadahadallo badan oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaana Joint Comprehensive Plan of Action arrintii ay ahayd. Sidaas daraaddeedna magaalada waxay leedahay xasuus diblomaasiyadeed oo labada dhinac ay garanayaan. Marka afraad marka la eegana, shirka wadamada G7 ayaa halkaasi ka dhacaya. Dhanka kalena waa arrimaha amniga. Sidoo kalena arinta Bakistan oo aan hore idinkula wadaagayna qeyb weyn ayay arrintan qeyb ka tahay oo loo diidayay inay iyaga libinta ay helaan, heshiiskana lagu kala siixdo magaalada Islamabad. Arrinta kalena waa doorka Switzerland ee xiriirka Washington iyo Tehran. Tan iyo 1980-kii Switzerland waxaa la sheegay inay tahay wadankii ilaaliya danaha Maraykanka ee Iiraan, maadaama labada dal aysan lahayn xiriir diblomaasiyadeed oo toosa. Sidaa daraaddeed Geneva waxay ahayd goob dabiici ah oo lagu soo gabagabeeyo marxaladaha inta badan ee wadahadalka. Marka lasoo koobo, Islamabad waxay ahayd magaalada dhexdhexaadinta iyo wadahadallada ay ka dhacayeen, halka Geneva loo dooranayo in heshiiska lagu kala saxiixdo iyada oo dhinacyo badan wax laga eegayo. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Sawirro cusub oo dayax gacmeedyo ah oo la helay ayaa waxa ay muujinayaan weerar toosa in lagu qaaday goobo ay yaaleen raadaarada digniinta hore bixiya ee saldhigyada cirka ee Maraykanka ee Kuweyt iyo sidoo kale Baxrayn. Saldhigga lagu magacaabo Cali Al Salaam oo dalka Kuweyt ah waxaa lagu waramayaa gantaaladu inay waxyeelle ay gaarsiiyeen raadaaro muhiim ah oo aan horey idinkula wadaagay haddii aad xasuusataan. Taasina waxay sare u qaaday walaaca laga qabo adkaysiga nidaamyada difaaca cirka ee Maraykanka iyo xulafadiisa Khaliijka haddii dagaalka ama iskahorimaadyada Iiraan mar kale dib loogu laabto oo xiisadu ay sii xoogaysato. Goobta la beegsaday iyo sawirada lasoo bandhiga ayaa muujinaya mid ka mid a xarumihii ugu muhiimsanaa ee dowladda Maraykanka, waxaana halkaasi yaalay raadaarka nooca ASR 1000 lagu magacaabo, kaasoo loo adeegsan jiray kormeerka dhanka hawada iyo taageerada howlgallada cirka ee isbahaysiga uu ka wado gobolka waqooyiga Khaliijka. Warbaahinta xiriirka la leh ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa baahiyey in burburinta raadaarkan ay qeyb ay ka ahayd weeraro argoosi ah oo lagu qaaday saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay Kuweyt iyo Baxrayn iyo Jordan, kadib markii Maraykanka isagana uu bartilmaameysaday xarumo raadaar iyo talise ciidan oo ku yaalay agagaarka Marinka Hormuz 9-kii iyo 11-kii bishan aan ku guda jirno. Weerarkaasi waxaa la sheegay in muhiimad istaraatiijiyadeed uu lahaa, maadaama dhaawac weyn ama burburba uu gaarsiiyey raadaar ugu yaraan bixin karaya digniino hore, taasoo hadda keenaysa daldaloolo kumeel gaar ah, sidoo kalena awood aan loo lahaan doonin wixii hadda ka dambeeya in laga hortago gantaalada dhanka Iiraan ka imaanaya. Sidoo kalena wargeyska Defense Arabic ayaa baahiyey warbixin cusub oo ku salaysan sawirro dayax gacmeedyo ah iyo falanqayn lagu sameeyey sawirada ilaha furan, taasoo muujinaysa raadaarka muhiimka ahaa ee lagu beegsaday gudaha dalka Baxrayn. Macluumaadka la helayna waxay tilmaamayaan raadaarka digniinta hore bixiya ee isagana noociisa uu yahay AR 327 oo buurtii aan idinla wadaagay ku yaala in gebi ahaan la burburiyey, waana meesha ugu sarreysa ee dalkaasi Baxrayn, qiyaastiina 134 mitir ayay heerka badda ka sarreysaa, waana goobaha la bartilmaamaysaday toddobaadkii ugu dambeeyey. Goobtan oo raadaarka muhiimka ah uu yaalay ayaa la sheegay waxyeello weyn inay soo gaartay. Warbaahintii hadda ayay falanqeynaysaa. Sawirro dayax gacmeed ayaa lasoo qaadaya, kuwaas oo muujinaya khasaaraha ciidamada Maraykanka soo gaaray. Dhinaca kalena, cilmi baarayaal iyo khubaro military oo dalka Shiinaha u dhashay ayaa sameynaya daraasado iyo tijaabooyin jilitaan ah oo ku saabsan sida xaaladda ay u ekaan karto dagaalbadeed ballaaran haddii uu dhex maro Maraykanka iyo Shiinaha. Daraasadan si gaar ahaaneed waxaa diiradda loo saaray qaabka loola tacaali karayo maraakiibta dagaalka ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka, kuwaasoo lafdhabar u ah awoodda dhanka badda ee dowladda Maraykanka. Sida lagu daabacay majalada South China Morning Post, daraasadan waxaa ku jiray qorshe howlgal oo loo gudbiyey ciidamada dowladda Shiinaha, kaas oo sharaxaya hababka lagu bartilmaamaysan karayo laguna burburin karayo kooxaha maraakiibta diyaaradaha xambaara ee dalka Maraykanka masaafo gaaraysa ku dhowaad 3000 oo kilomitir. Qorshahan ayaa ka faa'iidaysanaya gantaalada riddada dheer ee Shiinaha uu horumarinayo, kuwaas oo qaybka istaraatiijiyadda Beijing ee loo yaqaano ka hortagidda gelitaanka iyo xadididda dhaqdhaqaaqa cadowga, taasoo ujeeddadu ay tahay in laga hor istaago ciidamada Maraykanka inay si xor ah ay uga howlgalaan meelaha Shiinaha muhiimka uu arko. Sidoo kale qorshuhu waxa uu ka hadlayaa xaalado lagu weerari karayo maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee ku sugan jasiiradda lagu magacaabo Guam, kana mid ah saldhigyada militari ee ugu muhiimsan Maraykanka ee galbeedka badweynta Basifiga, islamarkaana ah xarun muhiim u ah howlgallada ciidamada Maraykanka ee gobolka. Daraasaddu waxay muujinaysaa marka dadaalka sii kordhaya ee Shiinaha ugu jiro helitaanka habab wax ku oola uu kaga hortegi karayo awoodda dhanka badda ee Maraykanka, xilli uu sii xoogeysanayo tartanka militari ee u dhexeeya labada quwadood iyo xiisadaha ka taagan gobolka Indo Pacific loo yaqaano. Beijing waxay doonaysaa inay dhisto awood cabsigelin ah iyo awood ka hortegid ah khatarta Maraykanka ee dhanka gobolka. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.